Ku jiraa xajki. Wadkuru llaaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macduudaatin oo la tiriyo, waa maalmaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Faman ruuxii tacajala degdego fii yowmayni, laba maalmood intuu ganto iska socdo, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin, oo maalinta labaad intuu dhagaxii tuurta iska taga. Waman ta'akhara, qofkii gadaal u dhaca oo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo jooga oo isna dhagaxiisa tuurtana, falaa isma calayhi, isna dembi ma laha. Falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Liman ittaqaa, labada goorba markii aan dembi jirin waxaa weeye liman ittaqaa, waa qofkii Ilaahay ka cabsado oo sidiisa kale isu ilaaliya. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi ilallaahi, alla intii ka ah, tuxsharuuna, in la idiin soo kulminayo ogaada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku yaab gelinayo, qowluhu, odhaahdiisa, filxayaati, noloshan, addunyaa, ee dhowaanta badan. Wayushhidu allaaha, Ilaahayna markhaati ka dhigayo, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku suganna Ilaahay buu markhaati uga dhigi inuu qalbigiisa iimaan ka buuxo. Wa huwa isaguna aladdu alkhisaami, inta doode ee muranto kan ugu macangegan weeye oo diinta Ilaahay la diriirto. Wa idaa tawallaa, haddii uu jeedsado, sacaa, wuu camal falayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiihaa, ardada dhexdeeda, oo wayuhlika alxarsa, beerta uu halaago, iyo wannasla, ubadka. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibbu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Wa idaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahu, ruuxaas, ittaqi illaaha, war Ilaahay ka cabso oo fasaada daa, akhadathu, waxaa qabanaysa, alcizatu, isla qabweyni, yaa bilithmi, yaa dembi ku sii bixinaysa oo dembi hor luu sii samaynayaa. Faxasbuhu, kaas waxaa ku filan, jahannamu, naarta jahannamaa ku filan. Walabi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol baa xumaatay oo walabi'sa almihaadu, gogol waa jahannamadaas. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux baa ka mid ah, yashrii, iibinayo, nafsahu, naftiisa, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridlihiisa isaga oo doonayo. Wallaahu, allana, ra'awfun, allihii tura weeye, bilcibaadi, addoommaha wuu u turaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, udkhuluu, gala, fi silmi, nabadgelyada, kaaffatan, idinka oo dhan nabadgelyada gala. Nabadgelyada la sheegaya waa islaamka, meesha lagu badbaadaya adduun iyo aakharaba waa islaamka weeye. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Innahu, shaydaanka, lakum, idinka, caduwun, col buu idin yahay, mubiinun, oo colnimadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddii aad simbiriirxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinka cadcad markay idin timid kadib haddii aad ka baydhaan ood aad ka simbiriraxataan, faclamuu, ogaada, anna allaaha, alle, casiizun, allihii amarkiisu uu reeyo weeye oo haalib uu yahay, xakiimun, oo falsan oo wax walba meesha u habboon ayuu alla dhigayaa. Hal yanduruuna, kuwan miyay sugayaan diidan ee ka soo horjeeda nabiga, ilaa an ya'tiyahum allaahu, Ilaahay inuu u yimaado ma ogiye, fii dulalin, kuwa wax hadheeya oo min alghamaami, daruuro ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaaddo ma ogiye, ma wax kalay sugayaan?
Wa qudiya alamru, amarkiina waaba la xukumayba. Wa ila Allaahi, alla intii ka ah yay turjacu alumuuru, umuurta loo celinayaa, umuurta alla ayaa loo celinayaa. Sal waxaad weydiisaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisaan aataynaahum aan siinay oo min aayatin aayad mucjize ah, bayinatin oo cad. Waman yubaddil, qofkii beddelo, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa oo ay ugu horayso islaamkan iyo diinta loo soo dejiyey, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaa markay u timid kadib qofkii beddelaayey, fa ina Allaha alla subxaana wa tacaala shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu way adag tahay. Zuyina waxaa la qurxiyey linnaasi dadkii, zuyina waxaa la qurxiyey liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshiibaa loo qurxiyey addunyaa ee dhoweyd. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesaan min aladiina kuwii bay ku jeesjeesaan aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow alla ka cabsaday fawqahum iyaga ayaa ka sarraynaya oo ka koreeya yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaaro. Wallaahu allana yarsuqu wuu quudiyaa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu alla ku quudiyaa. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan, ummad bay ahaan jireen waaxidatan oo keli ah oo kulligood diinta Ilaahay ku toosan. Fabacasa allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray annabiyiina, ambiyadiibuu soo diray, mubashiriina xaal ay yihiin kuwii bishaaraynayo oo ruuxii adeeca janno iyo khayr ugu bishaaraynayo, wa mundiriina xaalay yihiin kuwii digayo. Wa anzala wuxuu soo dejiyey macahum, ambiyadaas waxay wateen alkitaaba, kitaab buu la soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi, bilxaqi xaq ku sugan, liyaxkuma inuu kala xugmiyo bayna annaasi dadka dhexdooda, fii maa shay inuu ku kala xugmiyo ikhtalafuu ay isku khilaafeen, isku diideen, fiihi shaygaa dhexdiisa. Wama ikhtalafa isma diidin fiihi kutubtaa iyo waxyaabaha iskuma ayna diidin, ila aladiina kuwii unbaa iskhilaafay uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujadii caddayd markay u timid kadib ayay isku diideen. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu oo maxay u diideen? Bagyan, xasad oo baynahum iyaga dhexdooda ahaaday oo isxasdayaan. Fahada allaahu, Ilaahay wuxuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey limaa shay buu ku hanuuniyey ikhtalafuu fiihi ay isaga isku khilaafeen oo min alxaqi xaq ah yaa Ilaahay ku hanuuniyey mu'miniinta biidnihi. Oo iyagu waxay isku khilaafeen rusushii Ilaahay bay u kala exdeenoo qaar Nabi Muusey rumeeyeen, Nabi Ciisey diideen, qaar Nabi Ciisey rumeeyeen, Nabi Muusey diideen, labadoodaba Nabi Maxamed way diideen. Laakiin mu'miniinta waxaasoo dhan ma aho oo ambiyada Ilaahay way wada ogol yihiin. Wallaahu allana yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Am xasibtum ma waxaad u malayseen mu'miniintiiyey an tadkhuluu aljannata, jannada un inaad iska gelaysaan, walammaa ya'tikum isagoon idiin imaanin mathalu aladiina kuwii mahmaahdoodii oo kale khalow tegey min qablikum idinka hortiinna tegey, masathum waxaa taabatay alba'saa'u xaaladii dhibka lahayd iyo waddaraa'u baaska oo macnaha colaad iyo nabadgelyo la'aan iyo waddaraa'u xaaladii dhibka badnayd oo faqrigii iyo gaajadii iyo dhibaatadii ah. Wasulziluu waa la gilgilay, xataa intii baa la gilgilay yaquula uu yidhaahdo alrasuulu rasuulkii uu yidhaahdo iyo waaladiina kuwii macahu rasuulkaa la jiray iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu rasuulkaa la rumeeyey ay yidhaahdaan mataa goormuu ahaaday nasrullaahi Ilaahay gargaarkiisii, waa la dhibtoodaye goormuu Ilaahay gargaarkiisii imanayaa. Alaa Baraaruga, inna nasra Allaahi, Ilaahay gargaarkiisu, qariibun, wuu dhow yahay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxaybay, yunfiquuna, ay bixinayaan yay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr un ah, ha badnaada ama ha yaraade, ruuxa muslimkaa wuxuu bixiya waa khayre, falilwaalidayni, labadii idin dhashay yaa lagaga bilaabayaa, iyo walaqrabiina, kuwa kuu dhow, iyo walyataamaa, agoontii, iyo walmasaakiini, masaakiintii, iyo wabni sabiili, musaafirkii. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin, khayr un ah, fa ina Allaaha, Alle, bihi, shaygaasi, caliimun, wuu og yahay. Kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, korkiinna, alqitaalu, inaad dagaalantaan oo gaaladaad iska celisaan. Wa huwa, dagaalkaasna, kurhun, waa nicid, lakum, idinku waad nacaysaa oo naftu dagaal ma jeclo, inay ama la dilo ama wax disho ma jecla. Wa casaa, waxaa suurooba, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-an, waxuun inaad nacdaan, wa huwa, shaygaa aad nacdeenna, khayrun lakum, uu idiin khayr badan yahay. Wa casaa, waxaa suurowda, an tuxibbuu, inaad jeclaataan, shay-an, wax kale inaad jeclaataan, wa huwa, waxa aad jeclaateenna, sharun, kii shar badan inuu yahay, lakum, idinka idiin shar badan. Wallaahu, Alle, yaclamu, wuu og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma ogidiin. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bisha xurmada leh yay ku weydiinayaan, qitaalin fiihi, bil xurmale in la dagaalamo yay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, qitaalun, dagaal, fiihi, bishaa xurmada la dagaalamo, kabiirun, waa dembi weyn, wasaddun, jeedin oo laga celiyo, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo dadka laga celiyo, laga horjoogsado, iyo wa kufrun, gaalnimo, bihi, Allahaas lagu kufriyo, waalmasjid alxaraami, masaajidka xurmadana lagu kufriyo oo xurmadiisa iyo dhowridiisa la dhowri waayo, wa ikhraaju ahlihi, dadkii lahaa masaajidka xurmada leh oo laga bixiyo, minhu, xaramkaas, yaa akbaru, ka weyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Waalfitnatu, fitnadii oo iyada oo dadka la cadaadiyo oo diintooda daraaddeed loo cadaadiyo, yaa akbaru, ka weyn, min alqatli, dilka. Walaa yazaaluuna, kamana tegayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dirirayaan, xataa yarudduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, idinka diintiinna ay idinka celiyaan, in istataacuu, waa haddii ay karaane. Waman, ruuxii, yartadid noqdo, can sabiilihi, jidkiisa jidka, waman, qofkii, yartadid noqdo oo minkum, idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka noqdo, oo fayamut, dhinta, walxaal huwa, isaguna, kaafirun, gaal uu yahay, fa ulaa'ika, kuwaas, xabitat, way burtay, acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda ayay ku burtay, waalaakhirati, aakhirana way burtay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, oo hum iyagu fiihaa, naartaa dhexdeeda yay khaaliduuna, ku waarayaan. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, iyo waaladiina, kuwii, haajaruu, hijrooday oo dalkoodii ka tegey, oo wajaahiduu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahayna ku dagaalamay, ulaa'ika, kuwa, yarjuuna, waxay rajaynayaan, quudaraynayaan, raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisa. Wallaahu, Allana, ghafuurun, waa Allihii dhaafo, raxiimun, oo naxariista. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamrada ayay ku weydiinayaan. Waa asxaabtii, waa markii diintanu ay soo degtay oo xalaasha iyo xaaraanta la kala saari jiray. Wax walba marka way weydiinayaan. Yas'aluunaka can ilkhamri, khamrada ayay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, qamaarka ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, fiihimaa, labadaas dhexdooda oo khamrada iyo qamaarkii ah, Ismun, dembi baa ku sugan, kabiirun oo weyn, iyo wa manaaficu, waxtarna wuu ku sugan yahay, linnaasi dadka wuu ugu sugan yahay. Wa ismuhumaa, dembigoodaana, akbaru ka weyn, min nafcihimaa, waxtarkooda. Marka aayadda sida loo arkayo waxaa weeye khamradana way cab jireen, maysarkana way oo qamaarkay ciyaari jireen. Marka isla markiiba lagama fujinine, afar tallaabaa loo qaadayo, tani waa tallaabadii koobaad, kadibna waa la xarimi doonaa. Wa ismuhumaa, dembigooda, akbaru min nafcihimaa, waxtarkooda ka weyn. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan. Markii horena way soo weydiiyeen, markii hore dadka ay siin lahaayeen baa loo sheegay, haddana waxa ay siinayaan, waxa ay bixinayaan baa la sheegayaa. Qul, waxaad tidhahdaa, alcafwa, wixii dheeri idinka ah oo idinka naftiinna iyo inta inaad nafaqaysaan waajib ay idinku tahay, intaas wixii ka dheeri aad bixinaysaan. Alcafwa, wixii dheeri ah ayaad bixinaysaan. Kadaalika, sidaa aad u arkaysaan, yuu yubayinu allaahu, Ilaahay idinku caddeeyey, lakum idinka, alaayaati, aayaadka idinku caddeeyey, lacallakum, waxaad mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi ddunyaa waalaakhira, aakhariya adduunkaba inaad ka fikirtaan ayaad mudan tihiin. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaanoo kale, can ilyataama, agoonta. Qul, waxaad tidhahdaa, islaaxun, wanaajin, lahum, agoontaa la wanaajiyo, yaa khayrun, khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddii aad isku dhex darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiinnii. Wallaahu allana yaclamu, wuxuu og yahay, almufsidu, kan wax fasaadinayo, min almuslixi, kan wax wanaajinayo. Oo agoontii haddaad xoolahooda isku darsataan, si cadaalad ah yaa loo maamulayaa oo iyaga looma badinayo, waxoodiina lagama qaadanayo. Walow shaaa allaahu, alla haddii uu doonana, la acnatakum, wuu idin mashaqayn lahaayo, waa laydinku dhibi lahaa. Ina allaaha allana casiizun, allihii amarkiisu uu qaalib yahay weeye, xakiimun oo falsan. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, naagaha gaalada ah ha guursanina, xataa intii ha guursanina, yu'minna, ay ka soo rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, oo mu'minadu Ilaahay rumaysan, yaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min mushrikatin, mid gaal ah ayay ka khayr badan tahay. Walow acjabadkum, walow taas oo mushrikada ee gaasha ah haba idin cajab geliso quruxdeeda eh. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, nimanka gaalada ana gabdhihiinna ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka soo rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun oo mu'mina, yaa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min mushrikin, mid gaal ah. Walow acjabakum, isna haba idin cajabgeliyo gaalkaa quruxdiisa iyo xoolihiise. Maxaa yeelay muxuu kaga khayr badan yahay? Ulaa'ika, kuwa gaalada ah, yadcuuna, waxay dadka ugu yeerayaan, haddaad u guurisaan hablihiinni iyo wixii dhan, waxay ugu yeerayaan ila annaari, wixii naarta gelin lahaa ayay ugu yeerayaan. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa dadka, ila aljannati, janno, iyo waalmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, Ilaahay idankiisa uu jannadana ku geeyo uguna dembi dhaafo. Wayubayinu, wuu caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisana, linnaasi, dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum, dadkii markaa waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, in ay xusuustaan ayay mudan yihiin. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, xaydkii. Dumarku markay caadada ku dhacdo ayay ku weydiinayaan. Maxaa yeelay labadii ahlu kitaabkii naga horreysay yaa kuwana way karantiilayaanoo haweeneyda markay ku dhacdo caadadii ayay meel iskaga xirayaan, kuwana inay ku dhacdayba madmoodido, waxaa weeye si caadi ah ayay isaga galmoonayaan. Marka bal ka warran baa marka wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, xaydka haweenku markay caadada ku dhacdo ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, xaydkaasi, adan, waa dhib oo waa shay qadir aho, waa dhib weeyaan. Factaziluu, ka fogaada, annisaa'a, naagaha, filmaxiidi, markay xayd qabaan ha u tegin oo ha u galmoonina.
Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobaan. Fa idaa tataharna, haddii ay daahir noqdaanna, fa'tuuhunna, u taga, min xaytu amarakum allaahu, meesha Ilaahay uu idin faray, waa meesha ilmaha laga helayo. Marka meel kale ma bannaana, xaaraam wey. Min xaytu amarakum allaah. Ina allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina, kuwa Ilaahay u soo noqda ayuu jecel yahay. Wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahhiriina, kuwa isطahirana alla wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Nisaa'ukum xarun lakum. Aayaddaana marka weli tii un baan weli ku jirnaa. Nisaa'ukum, haweenkiinna, xarfun waa beer oo lakum idinka idiin sugnaado. Fa'tuu u taga xarfakum beertiinna annaa shi'tum, sidii aad doontaan ugu taga, oo beertaada shinnida aad rabto iyo abuurka aad rabto ku rid. Waqadimuu hormarsada lianfusikum, naftiinnana khayr u hormarsada, oo Ilaahay inuu ubad saalixa oo idiin duceeyo markaad dhimataan aad ka heshaan, sidaasaad u niyoon. Inaad cafiif noqotood ku dhowrsoonaatana waad u niyoonaysaa. Wattaqullaaha, alla ka cabsada. Waclamuu ogaada annakum idinka mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan Alle. Wabashir u bishaaree almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Marka xaydka markii aan idhi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, waxaa weeye waan un loo galmoonaynin, laakiin intii waxa ka soo hadhay waxaa weeye ruux wuu samaynayaa oo xaaskiisa wuu ku istimtaacayaa, wuu ku raaxaysanayaa. Marka diintu waa sidaa, waa dhexdhexaad. Sidii yahuudina ma aha, nasaaradii ma aha, looma galmoonayo, lagamana fogaayo. Sariirta intaas kula seexato ayaa wax alla wixii shahwo oo kaa hayso unbaadan u galmoonaynin ayaad ku gudanaysaa. Walaa tajcalu llaaha, Ilaahay ha ka yeelanina, curdatan kabdhood liaymaanikum, dhaartiina hadaf oo kabdhoodoo mid la toogto Allaha ka dhigina oo aad dhaarta badisaan. Walaa tajcalu llaaha curdatan, alle hadaf ha ka dhigina, liaymaanikum dhaartiinna, an tabaruu inaad samafashaan kii idinkaga gudban ha ka dhigina, oo watattaquu Ilaahay aad ka cabsataan, oo watuslixuu bayna annaasi, dadkale aad wanaajisaan. Wallaahu allana samiicun allihii maqlo weeye, caliimun oo cilmi badan. Oo ruux haddii wax khayr inuu sameeyo uu ka dhaarto, uu yidhaahdo anigu ma samafalayo ama maehe dadka ma kala sulxayo, ma kala maslaxaynayo, waxaa laleeyahay dhaarta intaad ka kaafaara gudato wanaaggii samee. Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiinma qabanayo, bilagwi wax baatila oo fii aymaanikum dhaarihiinna Ilaahay idiinma qabanayo, walaakiinse lagu noqoye yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinna wixii ay shaqaysato oo dhaar oo aad niyoodaan. Laakiin dadku markay iska ciyaari iyo waxyaabaha laqwiga markay wax tooganayaan, wallaahi waan la helay iyo lama aadan helin iyo hebel ma aragtay, wallaahi ma arkin iyo taasoo kale la isuma haysto. Wallaahu allana hafuurun allihii dhaafo weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, halkana waxaa laga gelayaa axkaamta qoyska islaamka ah. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayo min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranayo, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood baa loo kaadinayaa. Fa in faa'uu hadday soo noqdaan, fa ina allaha alle hafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariisto. Wain cazamuu haddii ay goostaan aalaaq inay wax furaanna, fa ina allaha Ilaahay samiicun allihii maqla weeye, caliimun oo og. Waxaa weye aayadda iilaa ayaa lagu yidhahdaa axkaamta. Ninkiibaa wuxuu ka dhaaranayaa xaaskiisii inuusan waxba u doonanaynin oo u galmoonaynin ayuu ku dhaartay. Hadduu ku dhaarto marka isagu suu raba iskama yeelaye, islaamku wuu soo farageliyey oo waxaa la yeelaya 4 bilood. Waxaa la leeya waa dhaarataye, 4 bilood ayaa lagu siinayaa. Afartaa bilood marka ay dhammaato, laba unbuu khiyaar u leeyahay: inuu ku noqdo haweenkii uu la dhaqmo xaaskii, iyo in muxuu ahaay uu iska furo. Ama inuu iskaga dhaardhaarto, lugooyo meelaha isagu iska joogo, taas lama yeelayo. Fa ina allaha samiicu caliim. Waalmuطallaqaatu haweenkii la furay, yatarabasna ha sugeen, bianfusihinna naftooda, alaaata quru'in, saddex daahirnimo ama saddex xayd ilaa ay kaga dhacdo ha sugeen, waa hadday xayd leeyihiin. Walaa yaxilu Umana bannaana haweenkaa, lahunna iyaga, an yaktumna inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu ilaahay wuxuu abuuray, fii arxaamihinna riximkooda wixii alla uu ku abuuray inay qariyaan uma bannaano, iyagoo ninka ku xumaynayo. Hadday uur leeyihiin, hadday ciddadii dhammaatay, inay dabamaryeeyaan oo ciddadii ma dhammaanin, caadadii iguma dhicin, uur malihi inay waxay yidhaahdaan uma bannaano. Waase goorma? In kunna waa haddii ay yihiin yu'minna haweenkaa kuwii rumeeyey billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinta dambe. Wa bucuulatuhunna raggoodii oo hore ee furay yaa axaqu ku habboon oo mudnaansho badan biraddihinna in ay soo ceshadaan. Maxaa yeele islaamku dalaaq rajca unbuu yaqaanaa, ee mid saddexdii la yidhahdo marka lagu kala tegayo marka hore ma yaqaano. Hadday ciddadii go'do, ninkii ay markii hore isqabeen inuu soo ceshado haddayna ciddadii go'in, hadday go'dana uu meher horle uu ku meheristo, isagaasaa ugu mudnaansho badan. Wa bucuulatuhunna raggoodiibaa axaqu biraddihinna fii daalika kaas inta ay caadada ku jiraan. Waase goorma? In araaduu haddii ay doonayaan islaaxan wanaag hadday doonayaanoo waxyaabihii marka hore ay isku diideen ay ka soo toobadkeenayaan, ka soo noqonayaan. Walahunna haweenku waxay leeyihiin mithlu aladii xaqi oo kale ay leeyihiin calayhinna iyaga korkooda ah bilmacruufi si wanaagsan bay u leeyihiin. Oo ragga iyo dumarku xaq bay isku leeyihiin, mid walba midka kale xaq buu ku leeyahay. Walahunna dumarkii waxay iska leeyihiin mithlu aladii xaqii mid la mida calayhinna iyaga korkooda laga rabo bilmacruufi si wanaagsan ayay xaqa u leeyihiin. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna ragga haweenka korkooda darajatun hal darajay la dheeriyihiin raggaa hal darajo. Mucaamulka kale in si wanaagsan laisu wanaajiyo way u wada siman yihiin. Halka darajada waxaa weeye waa guddoomiyenimada oo guriga ninkaa guddoomiye ka ah, alrijaalu qawaamuuna weeye. Wallaahu allana casiizun allihii amarkiisu uu haalib yahay weeye oo raayo, xakiimun oo falsan. Aalaaqu alaaqii furitaankii marataani waa laba jeer. Markii aad laba goor furto oo mid walba aad hal dalqad rido oo hal keliya ay kuu hartay, fa imsaakun haysasho oo haweenkii bimacruufin si wanaagsan loo haysto, aw tasriixun in la iska sii daayo biixsaanin wanaag lagu sii daayo kama dhaxaynayso, laakiin in lagu ciyaaro lama ogola. Walaa yaxilu idinma bannaano lakum idinka an ta'khuduu haweenka inaad ka qaadataan mimaa aataytumuuhunna wixii aad siiseen shay-an shay wax inaad un ka qaadataan idinma bannaano. Haweenkan oo lasoo wada aad isqabi jirteen markii aad is-afgaran weydeen oo aad furto wixii meher ah ama markii aad isjeclaydeen hadiye aad u siisay inaad kaga noqoto kuuma bannaano. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan ma ogi anlaa yuqiimaa xuduud allaahi ilaahay xuduuddiisi inay oogi waayaan inay ka cabsadaan ma ogi. Meeshaana waxaa weeye xugum khulac la yidhaahdo ayaa la ishaarayaayo. Haddii haweenaydii uu dhinaceeda ka yimaado oy tidhaahdo ninkan aniga maba doonayo, ninkii oo si fiicanna u dhaqanayo wax walbana u heli karo, markaa waxay shareecada u bannaysay in la yidhaahdo haddaad doonaysa in lagu sii daayo wixii aad horay uga qaadatay oo meher iyo wax kasta ah ama uu hibo uu kuu siiyey iska soo celi, waa lagu furaya. Marka khuluc baa la yidhaahdaa. Sidaasuu ilaa an yakhaafa inay ninkii naagti ama dadkii owliyaa umuurka ah inay ka cabsadaan ma ogi allaa yuqiimaa labadoodaas inay oogi waayaan xuduud allaahi ilaah xuduuddiisii oo si fiican inay u wada dhaqdaan ah. Fa in khiftum haddii aad ka baqdaan allaa yuqiimaa inay oogi waayaan xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisii soohdintiisa, falaa junaaxa calayhimaa labadaas korkooda ninkii naagtii wax dhiboo haysta ma jiro fii maftadad bihi waxay isku furata markaa oo dalaaqeeda ay ku gadato. Tilka taa aan soo sheegnayna xuduudullaahi ilaahay soohdintiisii weeye e falaa tactaduuhaa ha ku xadgudbina oo ha ka tallaabina. Waman ruuxii yatacadda gudbo xuduudallaahi ilaahay seerihiisa qofkii seera dhaafa, fa ulaa'ika kuwa hum iyagu addaalimuuna waa kuwii xadgudbayoo beer ayna lahayn bay galeen wey. Fa in tallaqahaa haddii uu furo oo siduu kolba mid ugu soo furayey halkii dalaaqi ugu dambeeyey uu ku furo, falaa taxilu lahu uma bannaano inuu guursado mar haddii ay saddexdii dalqadood suu kolba mid u soo ridayay ay ka dhammaadaan, Falaa taxilu lahu min bacdu, ta ugu dambaysa gadaasheed inuu nikaaxsado uma bannaano, xataa intii tankixa ay ka guursato zawjan, nin ay ka guursato oo hayrahu isaga ah, isaga hayrkii ah, nin kale waa inay u dhaxdo haweenaydiisii. Fa in طallaqahaa, ninkii dambe haddii uu furo, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dembi ma ahaanin, an yataraajacaa, in ay isku soo noqdaan oo ay si cusub hadda isu mehersadaan. Waase goorma? In dannaa, haddii ay malaynayaan, an yuqiima, inay oogayaan, xuduud allaahi, Ilaahay xuduuddiisa. Wa tilka, taa aan soo sheegnoo dhan, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye oo yubayinuhaa, wuu caddaynayaa, liqowmin, qoom buu caddaynayaa, qoomkaasoo yaclamuuna, wax og. Wa idaa tallaqtum, haddii aad furtaan annisaaa, wa idaa tallaqtum, haddii aad furtaan annisaa'a, dumarkii haddii aad furtaan oo fa balagna ay gaadhaan ajalahunna, ciddadoodii ay soo dhowaato inay gu'i rabto, fa amsikuuhunna, soo ceshadoo si fiican u haysta, bimacruufin, si wanaagsan, aw sarrixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran, in aad dhibtaan, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan iyaga ha u haysanina oo kolba aad soo celiso haddana aad furto, ciddada ku dheere, rafaadi, sidaa ha yeelina. Waman ruuxii yafcal sameeyo daalika, sidaa sameeyo, faqad xaqiiqe eh dalama nafsahu, naftiisiibuu dulmiyeyo. Isaga wuxuu isleeyahay qofkan dumarka ee miskiinka ah ciil buu isleeyahay, laakiin ha ogaado inuu naartii Ilaahay naftiisa u bandhigayo iyo cadhada Ilaahay ha ogaadaa la yidhi. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan, kuwa lagu jeesjeeso ha ka yeelanina. Wadkuruu, xusa, nicmat allaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey oo kitaabkaa iyo axkaamtaa sidaa u cad, iyo wamaa shay uu idinku nicmeeyey anzala uu soo dejiyey calaykum korkiina min alkitaabi, kitaabka Qur'aanka ah, iyo walxikmati, axaadiista rasuulka. Yacidukum, Ilaahay buu idin waaninayaa, bihi, shaygaa uu idiin soo dejiyey ayuu idinku waaninayaa. Ee wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu, ogaada, ana Allaha alle bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, inuu og yahay. Waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaaa, haweenkii, oo fa balaqna ay gaarhaan ajalahunna, ajalkoodii, ciddadii ay soo dhowaato inay go'do, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, an yankixna aswaajahunna, raggoodii inay guursadaan, idaa taraadow baynahum, hadday iyagu isu raalli noqdaan, bilmacruufi, si wanaagsan. Aayaddana waxaa laga hadlayaa haddii ay isfuraan ninkii iyo naagtiisii, hadday isfuraan oo markaa kadib ay damcaan inay iswaansadaan, isku soo noqdaan, dadkii gabadha la dhashay inay u diidaan ayay ka hadlaysaa, oy tidhaahdo shalayba waad furtaye, mar dambe ku noqon maysid. Oo sidii waktiga asxaabta yaa dhacdayoo wiil baa wuxuu walaashii ku daray nin kale, markaasuu furay, way is haddana dooneen inay isku noqdaan, markaasuu shalayna waa kugu daray, maantana waad soo furtay, mar dambe kuma noqonaysid. Tii baa lemaysaa hayeele kor hadday is soo waansadaan faraha ka qaada. Waidaa dallaqtum nisaa, haweenkii haddii aad furtaan oo fa balagna ajalahunna, ciddadoodina ay soo dhowaato, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, an yankixna, inay guursadaan oo macnaha ay ku noqdaan, aswaajahunna, raggoodii, idaa taraadow, haddii ay raalli noqdaan, baynahum, iyaga dhexdooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Daalika kaas yaa yuucadu lagu waaninayaa, bihi kaas man baa lagu waaninayaa, kaana ahaaday minkum idinka yu'minu kii rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ruuxii rumaysan, saasaa lagu waaninaya. Laba ruux oo israbto ha isu diidina. Daalikum kaasaana askaa idiin daahirnimo badan lakum idinka oo wa atharu idiin daahirnimo badan. Wallaahu allana daalikum kiinaas yaa askaa idiin barako badan weeye lakum idinka oo wa atharu idiin daahirnimo badan. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidiin. Waalwaalidaatu, markii marka la furo, waalwaalidaatu haweenkii wax dhalay, yurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna Carruurtooda ha nuujiyeen. Ilaahay naxariistiisay ku tusaysaa, hooyada xataa wuu uga naxariis badan yahay. Waalwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna carruurtooda, xawlayni 2 sano, kaamilayni oo buuxdo. Liman ha u nuujiyeen araada doonay an yutima inuu buuxiyo alradaacata, nuugmada in oo sidaa loo kaamil yeelo qofkii jecel. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmahaas loo dhalay korkiisa waxaa ah risquhunna, haweenkaa inuu quudiyo ayaa korkooda ah, wa kiswatuhunna, inuu marashihayana waa laga rabaa, bilmacruufi, si wanaagsan oo kolba isagu inta awooddiisa ay tahay unbaa lagu qiyaasayaa. Laa tukallafu, lamana mashaqeeyo, laguma xambaaro, nafsu nafi ilaa wuscahaa, waxay iyadu awooddo ma ogiye. Laa tudaara, yaan la dhibin, waalidatun mid wax dhashay, biwaladihaa, ilmihii ay dhashay ubadkeeda ayaan lagu dhibinoo si maaragta looga qaato oo aan biil iyo loogu siinin yaan loogu cadaadinin. Walaa mawluudun lahu, mid isaga wax loo dhalayna, biwaladihi, ubadkiisi yaan lagu dhibin oo waxaa iyadana isagana waxaa la diiday inuu ku cadaadiyo oo biilkii ku daahiyo oo amaba ka yareeyo waxa ama marka ay ka qaadanayso uu had iyo goor uu wejiga u ururiyo. Walaa mawluudun lahu biwaladihi, kii wax loo dhalayna ilmihii isaga u dhalay yaan lagu dhibinoo si ay iyadan ugu dhibto inay wiilkii maaragtay biilkiisi ay kaga ciyaarto had iyo goor ay tidhahdo wuu jiran yahay soo dawee, waxyaabahaasoo kale. Wa cala alwaarithi, haddii uusan aabbihii joogin, wa cala alwaarithi, kii dad ugu xigay aabbahaas, kii dad ugu xigay korkiisa waxaa ah mithlu daalika, intii aabbaha laga rabay yaa laga rabaa. Fa in araadaa, haddii ay doonaan, fisaalan gurin can taraadin, raadinimo oo minhumaa labadooda aabbihii hooyada hadday raalli isaga noqdaan, wa tashaawurin iyo wada tashasho, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha hadday raalli noqdaan ay wada tashadaan. Wain aradtum, haddii aad doontaan oo aad isku heshiisaan in laga qaado hooyadii dhashay oo marka ay haweeney kale ay nuujiso, wain aradtum an tastardicuu, inaad nuugmo u doontaan, awlaadakum carruurtiinna haddii aad doontaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin idaa sallamtum, markii aad dhiibtaan ood bixisaan, maa aataytum, wixii aad ku heshiiseen ilmaha waan kuugu nuujinayaa haweenaydaa ay tidhi inaad siiso bilmacruufi, si wanaagsan haddaad ku siiso. Wattaquu llaaha, ilaahayna ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun inuu arkayo ogaada. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo dhimanayo oo minkum idinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegayo aswaajan dumar uu isagu qabay xaasas ka tegayo, yatarabbasna haweenkaasi ha sugeen bianfusihinna naftooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood ha sugeen. Oo intaasi yayna guur u diyaargaroobinoo ciddo ayaa la yidhahaa, ciddo ama xidaad waa ha basaasteen weeye. 4 ashhurin wa cashran. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan, ajalahunna muddadoodaas oo 4taa bilood iyo 10kaa beri, fa idaa balagna ajalahunna falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa facalna, haweenkaa wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna naftooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi si wanaagsan. Markay ciddadii go'do inay marka isu diyaariso inay qoys kala dhisto, ila adduunkaba sidaa unbuu ku dhisan yahay, mid dhimanayo mid dhalanayo. Marka inay isdiyaariso oo marka ay xaragooto isqurxiso iyadoo guur isu diyaar garaynayso, falaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahaanin fii maa facalna wixii ay sameeyeen, fii anfusihinna naftooda waxay ku sameeyeen. Oo gabdhahaasi hadday xaragoodaan oo 4tii bilood iyo 10kii markay dhammaatay ay guur u diyaargaroobaan, wax dembi oo meeshaa ku jira ma jiro, bilmacruufi. Laakiin quruxda iyo wax ay samaynayaan waa shay wanaagsan oo haddee waa inayna ka badbadinin oo ayna isqaaqaawinin oo saasoo kaleeto. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna wixii aad camal falaysaan khabiirun wuu og yahay. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fii maa shay caradtum aad u bambaxdaan bihi shaygaa oo min khidbati nisaa'i haweenka in aad u fadhiisataan ah, aw amase ma ahee aknantum aad qarisaan fii anfusikum naftiina dhexdeeda aad ku qarisaan. Calima allaahu ilaahay wuxuu og yahay Annakum idinka satadkuruuhunna inaad sheegi doontaan ayuu og yahay. Walaakinse lagu noqoye laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohina siran si sira ha u yaboohina ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan ma ogi qowlan odhaah macruufan oo wanaagsan. Walaa taczimuu ha goosanina cuqdata nikaaxi nikaaxa inaad gunudaan xataa yabluqa alkitaabu kitaabkii ilaa uu ka gaaro ajalahu ajalkiisa oo ciddadii ay ka dhammaato. Waclamuu ogaada anna allaha alle yaclamu wuxuu og yahay maa fii anfusikum naftiinna wixii ku sugan ee faxdaruuhu alla ka digtoonaada. Oo waclamuu ogaada anna allaha alle ghafuurun inuu dhaafo xaliimun oo dulqaad badan yahay. Inta ciddadaasi ay socoto lama odhan karo, ruux loo ogol yahay ma jiro inuu qofkaa dumarka uu ku yidhaahdo waan ku guursanayaa, xataa uu yidhaahdo markay ciddadaada go'daan ku guursan doonaa, uu sidaa u caddeeyo lama ogola. Maxaa la ogol yahay marka? Keliya waxaa la ogol yahay inuu u sarbeebo oo meel wax uun laga yar garan karo. Maxaa qof cidda ku jirtaa nikaax ma qabto, maadaama una qabin haweenkiina ay iska daciif yihiin, waxaa dhici karta iyadoo ciddadii ayna go'in inay tidhaahdo ciddadeedii way go'day. Marka intaas xaaraantaasaa laga fogaanayaa, looma ogola marka inuu u caddeeyo oo yidhaahdo waan ku guursanayaa, laakiin inuu sarbeebo ayaa yaa u bannaan. Laa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin in dallaqtum annisaa'a haweenka inaad furtaan maa lam tamasuuhunna idinkoon weli taabanin, intiidan weli taabanin inaad furtaan wax dembi idinkama saarno. Ow amase tafriduu lahunna fariidatan intiidan meher iyo wax idan u qadarin intiidan u qadarin inaad furtaan dembi idinkama saarno. Hadday sidaa dhacdo oo haweenkii oo idan weli isu tegin aad furtaan welina meher aan loo qadarin, maxaa la yeelayaa? Wamaticuuhunna raaxaysiiya, wanaaga siiya oo ku ambabixiya wixii aad u hadiyeyseen, alaabtii guriga tiilay oo maaragta aan suuroobin in isu hoydo. Wamaticuuhunna raaxaysiiya cala almuusici kan ilaahay u waasiciyey, cala almuusici kan ilaahay u waasiciye korkiisa waxaa ah qadaruhu karaankiisa inta uu awoodo. Wa cala almuqtiri kan lagu ciriiriyey oo aan maal haysanin oo faqiirka ana qadaruhu inta isaga karaankiisa ah ayaa laga rabaa. Mataacan raaxaysiin raaxaysiya bilmacruufi si wanaagsan u raaxaysiiya. Xaqan kaasi xaq buu noqday mid sugnaaday cala almuxsiniina kuwa samafala ayuu xaq ku yahay. Wain dallaqtumuuhunna haweenkaa haddii aad furtaan min qabli an tamasuuhunna idinkoon taabanin oo macnaha aan u tegin haddii aad furtaan, waqad faradtum aadna u goyseen oo lahunna iyaga fariidatan meherkii aad u cayinteen oo tidhahdeen intaasaa meher kuwa ah, fa calayhinna marka fa nisfu maa faradtum waxaa u waajibaya fa nisfu maa faradtum wixii aad u goyseen wuxuu dooniba ha ahaado nool iyo mood, maa faradtum wixii aad u farteen niskii ayaa la siinayaa maadaama idinkoon u tegin aad furteen. Ilaa an yacfuuna inay iska cafiyaan ma ogi haweenkii inay iska cafiyaan oo yidhahdaan maadaama hade waxbaba aanan is arkin oo muxuu ahay waxba kaa qaadan maayo. Aw yacfuwa inuu cafiyo ma ogi alladii kii biyadihi isaga gacantiisa cuqdatu nikaaxi nikaax xidhidiisa ay ku sugan tahay oo waa weligeedii kolba kii ugu dhow aabbaheed awowgeed walaalkeed kaa inuu iska cafiyo ma ogi. Wa an tacfuu inaad cafidaan labada dhinacba iscafidaan yaa aqrab u dhowaansho badan litaqwa ilaahay ka cabsigiisa. Iyadu hadday iska cafiso ay tiraa mar haddaynan isu dhixin waxba kaama rabo waa fiican tahay. Isagana inuu yidhaahdo mar haddii uun aan loo isu qadarin oo aan ismakansan weynay meherkiio kaamilan ku wada siin iyaduna way fiican tahay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla inaad wax isa siisiisaan dheeraad ah ood isu tanaasushaan ha halmaamina baynakum idinka dhexdiinna. Ina allaha allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun wuu arkayaa. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadaha ilaaliya, wasalaati salaadiina ilaaliya alwustaa ee dhexaysay oo salaada casar ah, Waquumuu istaaga lilaahi Ilaahay qaanitiina, idinkoo u khushuucaya. Markaad salaada tukanaysaan, salaad khushuucle Ilaahay u tukada. Fain khiftum, haddii aad cabsataan oo dagaal uu jiro, fasalluu rijaalan, idinkoo lugta ku socda tukada, aw rukbaanan, idinka oo wax saaran. Fa idaa amintum, haddii aad aamin noqotaanoo colkii aad kala baxdaan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, siduu uu idin baray inaad Ilaahay u xustaan, Ilaahay u xusa, maa shay siduu idiin baray, lam takuunuu idan ahayn, taclamuuna kuwii og. Waaladiina kuwii yutawafawna. Marka aayaddan iyo tii aan soo marnay waxaa weeye tanaa dambaysa, laakiin taa hore ayaa wax nasakhday. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo oo raggii ah oo minkum idinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegayo aswaajan xaasas, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim haweenkooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxaysiin, ila alxawli sano laga gaaro, hayra ikhraajin gurigoodana yaan laga bixinin. Fain kharajna haddii ay baxaanna, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maa facalna fii anfusihinna naftooda wixii ay ku sameeyaan oo min macruufin wanaag ah. Wallaahu allana casiizun waa allihii amarkiisu haalib yahay, xakiimun oo falsan. Marka aayaddan waa la nasakhay, tii horaa nasakhday. Maxaa yeele haddii laga dhinto mataacna lama siinayo, dhaxal bay leedahay. Gurigana inta oo ciddadeeda iyo ay socoto iyo xidaadkeeda unbay guriga joogi kartaa. Marka sidaas weeye. Welilmuطallaqaati, haweenka markii la furo waxay iska leeyihiin mataacun in la raaxaysiiyo bilmacruufi si wanaagsan, oo wixii iyagu meherka ay ulahayn ma ogiye, dad soo wada dhaqmi jiray baa la yahay, in wax loo dardaarmo oo la raaxaysiiyo, oo wixii dahabo hadda ka hor la siiyey, alaabta guriga, waxyaabahaasoo kale. Xaqan waa mid suganoo cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayo waa inay sidaa yeelaan. Kadaalika sidaa aan soo aragnay oo maantoo dhan aan ugu soo jiray axkaamta Ilaahay ee ku saabsan qoyska muslimka ah, yuu yubayin allaahu Ilaahay u caddaynayaa lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisuu idin caddaynayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan. Alam tara ma aragtay? Marka axkaamtii qoyska waan ka soo baxnay, reer Banu Israa'iil ee qisaskoodii yaa halkan ka bilaabanaysa. Alam tara ma aragtay ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim, guryahoodii bay ka baxeen, wahum iyaga oo uluufun kumanyaal ah. Maxay u baxeenna? Xadara almowti, mowt baanu ka cabsanaynaa bay lahaayeenoo waa mowt bay ka cararayeen. Fa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi muutuu dhinta. Mowdkii ay ka cabsanayeen unbay u tageenba. Muutuu dhinta, way dhinteen marka. Uma axyaahum, Ilaahay baa soo nooleeyey. Ina allaha allana laduu fadlin, fadli iyo dheeraad kii u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka uu wax dheeraad ah oo ayna mudanin uu siiyo. Walaakinase lagu noqoye akara annaasi dadku say u badan yihiin laa yashkuruuna, Ilaahay ma shukriyaan. Marka haddii mowdkii iyo aan lagaga baxayn orod oo kuwii ka baxayba ay dhinteen, waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu ogaada ana allaha alle samiicun inuu yahay allihii maqlaya wax walba, caliimun uu og inuu yahay, isagaa idiin gargaaraya. Wey marka man kumaa mandaa keebaa, mandaa keebaa alladii kii uu yahay yuqridu allaaha Ilaahay amaahinayo qardan amaah xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu uu u laalaabayo lahu kaas adcaafan laalaab kaiiratan oo badan. Wallaahu alle yaqbidu wuu qibdoodaa, wa yabsutu wuuna fidiyaa, wa ilayhi ila allaahi alla intii ka ah yaa turjacuuna idiin celinaya. Marka maalka Ilaahay jidkiisa ku bixiya, maxaa yeele isagaana wax fidiya, isagaana wax qabte. Alam tara ma aragtay ila almala'i kuwii kooxdaa khiyaartii oo min banii Israa'iila reer Banu Israa'iil ka mida, min bacdi Muusa, Nabi Muuse ka bacdi. Marka Nabi Yuushac iyo waxbaa la yidhahda, Ilaahay baa og. Id wakti ma aragtay qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi nabi oo lahum iyaga u sugnaaday, waxay ku yidhaahdeen ibcad noo soo dir, noo bixi, lanaa annaga melikan nin hoggaamiye ah noo magacaw, nuqaatil waan dagaalamaynaa, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay baan ku dagaalamaynaa. Qaala nabigaas wuxuu ku yidhi Hal casaytum, ma mudantihiin, ma laga yaabaa, in kutiba, haddii la waajib yeelo, calaykum, korkiinna, alqitaalu, dagaal haddii lagu waajib yeelo, allaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan ma laga yaabaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo naga celinaya, allaa nuqaatila, inaanan dagaalamin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, waqad ukhrijnaa, waa nala saaray, min diyaarina, guryaha iyagii baa nalaga saaray, wa abnaa'ina, carruurtannadina waa nalaga saaray. Falammaa kutiba, markii la waajib yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaal markii lagu farad yeelay, tawallow, way jeedsadeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida ma ogiye. Wallaahu allana caliimun, kii og weeye, biaalimiina, aalimiinta alla wuu og yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi, lahum, iyaga, nebiyuhum, nabigoodaaba wuxuu ku yidhi, ina Allaha alle qad bacata, wuu bixiyey, lakum, idinka, Taaluuta, ninka magacaas leh Taaluut la yidhaahdo ayuu idiin soo saaray, melikan, isagoo boqor ah oo nin hogaamiye ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, annaa, sideebuu, yakuunu, ugu ahaan, lahu, Taaluutka, almulku, inuu noo taliyo, calaynaa, korkanaga inuu noo taliyo, sidee bay ugu sugnaanaysaa? Wa naxnu, annagaa, axaqu, kaga habboon, bilmulki, talada, minhu, isaga xaggiisa annagaa kaga habboon. Walam yu'ti, lamaba siininba ninkaa Taaluut la yidhahdo, sacatan, waasicnimo oo min almaali, nin maal qabeen ah oo maal ballaadhan haystana ma aha. Qaala, wuxuu yidhi nabigii, ina Allaha, Ilaahay baa, istafaahu, Taaluut doortay. Ina Allaha Allah istafaahu, doortay, calaykum, korkiina ayuu ka doortay. Wazaadahu, wuxuu u kordhiyey, bastatan, fidsanaan ayuu u kordhiyey. Wazaadahu bastatan fi lcilmi iyo waljismi, xagga cilmiga iyo xagga jismigaba. Wallaahu allana yu'ti, wuu siiyaa, mulkahu, mulkigiisa iyo madaxnimada, man yashaau, qofkuu doono ayuu siiyaa. Wallaahu allana waasicun, fadligiisa kii uu ballaaran yahay weeye, caliimun, oo cilmi badan. Wa qaala, wuxuu yidhi, lahum, iyaga, nebiyuhum, nabigooda wuxuu ku yidhi, inna aayata mulkihi, inuu madax idiin yahay oo taliye uu yahay, calaamadda u daliilkaa waxaa weeye, astaanta, an ya'tiyakum, inuu idinla an ya'tiyakum, inuu idiin yimaado, attaabuutu, sanduuqi inuu idiin yimaado. Fiihi, sanduuqa waxaa ku sugan, sakiinatun, deganaan ayaa ku sugan, oo min rabbikum, wuu barakaysan yahay wey, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun, hadhaa, mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun waxyaabihii ay ka tageenna oo cimaamadahoodii iyo dharkoodii iyo meesha ayuu ku jiraayo, waa sanduuq barakaysan. Taxmiluhu, waxaa xambaaraysa markii uu imanayo, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa xambaaraysa. Inna fii daalika, kaas, la aayatan, aayad baa ku sugan, lakum, idinka idinku sugan tahay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynayo. Way ka yeeleen marka. Falammaa fasala, markii uu soocmay, Taaluutu biljunuudi, ciidamihiisii markuu la baxay oo uu soocmay oo madhay. Falammaa fasala, markii uu madhay, Taaluutu, Taaluut, biljunuudi, ciidamihii markuu soocay oo madhay, qaala, wuxuu yidhi, ina Allaaha, Ilaahay, mubtaliikum, wuu idin imtixaani doonaa, binaharin, webi buu idinku imtixaani doonaa. Faman, ruuxii, shariba, cabbo, minhu, webigaa ka cabbo, falaysa minii, aniga igama tirsana oo ciidamadayda ilama soconayo. Waman, qofkii, lam yadcamhu, aan dhadhamininna, fa innahu, isaga, minii, anigu iga mid yahay, ilaa man, ma ogiya, ikhtarafa, qaatay, gurfatan, qaadasho, biyadihi, gacantiisa ku qaatay, ama yuuna dhadhamininba ama dhuunta ha qoysto oo gacanta ha ku qaato, laakiin inuu cabbo oo ka dhergo aniga ilama soconayo. Soo sidaa maaha? Fa sharibuu minhu, way cabbeen, webigii bay ku daateen, markaasay ka dhergeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Falamaa jaawazahu, haddana way sii kala harayaan. Falamaa jaawazahu, webigii markuu gudbay nabigii, huwa, isagii, iyo waaladiina aamanuu macahu, Kuwii isaga rumeeyey markay webigii gudbeen oo ay is arkeen colkii, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa taaqata, awood, lanaa annaga nooma sugnaanin, alyowma maanta, bijaaluuta wa junuudihi, Jaaluud iyo junuuddiisa annagu awood uma lihin. Jaaluud baa la yidhaha marka ninkaa camaaliqada ciidamada wato. Qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanayo annahum iyagu mulaaqullaahi, Ilaahay inay la kulmayaan oo nasrigiisa ay adduunka helayaan, hadday dhintaanna janno helayaan, waxay yidhahdeen: kam in badan oo min fi'atin koox ah qaliilatin oo yar yaa halabad ka adkaatay fi'atan koox kasiiratan oo badan biidni illaahi, Ilaahay idankiisay kaga adkaadeen. Wallaahu allana maca asaabiriina, kuwa sabro ayuu la jiraa. Walamaa barazuu, markii ay u banbaxeen lijaaluuta, Jaaluud markay u banbaxeen intii yarayd oo la yidhaahdo intii Beder ku guulaystay isku tira yihiin, iyo wa junuudihi ciidamadoodii, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, afriq shub, calaynaa korkanaga, sabran, Ilaahu sabr nagu soo shub, oo wathabbit, Ilaahu sug, aqdaamanaa, gomadannadana Ilaahu sug, oo meesha lagu dagaalamayo gomadannada Allow ku sug. Wansurnaa, Allow nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii alkaafiriina ee gaalada ahaa. Fahazamuuhum, way jebiyeen. Taaluud iyo ciidamadiisii, Jaaluud iyo ciidamadiisii bay jebiyeen. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Wa qatala, wuu dilay, Daawuudu, Nebi Daa'uud, oo ciidamada Taaluud ugu yaraa la yidhi, Jaaluuta ciidamadii kaleeto ninkii hogaaminayay ayuu dilay. Wa aataahu, wuxuu siiyey Daa'uud, Allaahu Alle, almulka, madaxnimo, iyo walxikmata, nabinimo. Wa callamahu, wuxuu baray, mimaa yashaau, Alla wuxuu doono, oo inuu cambuurka dagaalada iyo wax walba uu sameeyo. Wa callamahu mimaa yashaa. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay ka horgeyntiisa, annaasa dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale uu ka horgeynayo haddii lala yahay, lafasadat alardu, dhulku wuu fasahaadi lahaayo, qaarba intay kibraan dadka ku joogjoogsan lahaa. Walaakinase lagu noqonye Allaaha Alle duu fadlin, fadli Allah u saaxiibka ah weeye, cala alcaalamiina, caalamka oo dhan. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiina, caalamka uu fadli siiyo. Tilka taas aan ka soo sheekaynay aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa weeyaan. Natluuhaa, waan aqrinaynaa, calayka korkaaga, bilxaqi, xaq baanu ku aqrinaynaa. Wa innaka adigu Nabi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la soo diray ayaad. Tilka rusul,